Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar labaad iyo muuqaal kale oo aynu kaga hadlayno halyeeyadii Islaamka ee magac ku yeeshay adduunka. Waa Sultaan Suleymaan Alqaanuuni. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni ibnu Salim ibnu Bayasiid waa boqorkii 10aad ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni, walaalayaal, waxa uu ku dhashay Trabzon, magaalo la yidhaahdo oo Turkiga ku taala. Waxa uu dhashay taariikhda hijriga markii ay ahayd 900, taariikhda milaadiguna ay ahayd 1500. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni waxa uu galay dagaalo fara badan ayuu la galay dowladaha saddexda qaaradood ee adduunka waqtigaa la yaqaanay ku kala yaala: Afrika, Aasiya iyo Yurub. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni markii aabihii dhintay ayaa waxaa loo magacaabay inuu boqortooyada xilkeeda uu qabto, isagoo markaa jira da'diisu ay tahay 26 sannadood. Kabacdi waxa uu maamulkii si la yaab leh, isagoo oo da'diisu aada u yarayd, uu ula qabsaday si la yaab leh, taas oo markii dambe lagu naanaysi jiray Sultaan Suleymaan the Magnificent, oo ah Sultaan Suleymaankii weynaa. Inkastoo ay adag tahay, daawadayaal, in aynu kusoo koobno fiidiyow dhowr daqiiqo soconaya taariikhda Sultaan Suleymaan Alqaanuuni oo 46 sannadood ka talinayay dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Dagaalada uu galayna ay ahaayeen 13 dagaal oo waaweyn, 10 sannadood gudahoodna ku jiray dagaaladaas, oo ka taliyey caasimadihii wakhtigaa kuwii ugu waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Athens, Dimashq, Budapest, Belgrade, Tabriz, Alexandria, Qaahira, Dimashq, isaga oo furtay 360 qalcadood oo adduunka ku kala yaala. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni wax badan ayaa taariikhdiisa lagu xusay bugaag maanta adduunka taala. Ilaa haddana waxaa la daraasayaa sidii uu u dhisay jeyshkii inkishaariyiinta ee dowladdii Cusmaaniyiinta, kaas oo uu kaga mid noqday dadaalkii uu u qabtay dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Islaamkaba, magac weynna ku yeeshay taariikhda Islaamka iyo taariikhda adduunkaba. Insha Allah waxaynu isku dayi doonaa in aynu kusoo qaadano fiidiyoyadeena dambe taariikhda Sultaan Suleymaan Alqaanuuni oo ka faahfaahsan. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni, walaalayaal, waxa uu geeriyooday isagoo goob dagaal taagan kuna haya xisaar qalcad la odhan jiray Sibtiwar, waqtigii ay da'diisu ahayd 72 sannadood. Insha Allahu waxaynu wax badan kaga hadli doonaa fiidiyoyadeena soo socda taariikhda Sultaan Suleymaan Alqaanuuni oo aad iyo aad saameyn fara badan ugu yeelatay, kuna noqday boqorkii ugu awoodda weynaa dowladda Cusmaaniyiinta. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, like, share, comment. Aad iyo aad baa.